1, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay lacag dhan $1 milyan ku deeqday sanduuqa gurmadka wax loogu qabanayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxyada waxashnimada ah ee argagixisada khawaariijtu ku beegsadeen dad shacaba oo aan waxba galabsan. 2, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay kafaalo qaadaysaa daweynta iyo daryeelka dadka ku dhaawacmay qaraxyadii shalay ee kilomitir 5. Waxaa kaloo goluhu isku raacay in la kafaalo qaado waxbarashada carruurta ay ka tageen shuhadadii ku nafweysay qaraxyadii shalay, iyadoo laga ambaqaadayo ballanqaadkii uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu booqday goobta uu qaraxa ka dhacay. Waxaa xukuumadda ay faraysaa wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha inay muddo 3 maalmooda la fasaxo goobaha waxbarashada si ay waqti ugu helaan ardayda sii wadista howlaha gurmadka socda ee lagu gargaarayo dhibanayaashii weeraradii dhacay shalay. 5, waxaa dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladda la farayaa inay si buuxda uga qayb qaataan gurmadka socda. 6, waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dhawaaqaysaa qaadista tallaabooyin cadcad oo amniga lagu sugayo, lana sameynayo isbeddelo degdega oo la jaan qaadaya xaaladda dalka ka jirta. 7, waxa uu golaha wasiirada si xushmad leh uu shacabka Soomaaliyeed uga codsanayaa inay yeeshaan feejignaan dheeri ah, sabir, dulqaad iyo adkaysi inta lagu guda jiro howlgalka lagu ciribtirayo cadowga khawaariijta oo dhammaan goobihii ay isku fara saareen ciidamada qaranka iyo shacabka taageeraya looga adkaaday, sidaa darteedna iyagoo naflacaari ah isku dayayaan inay beegsadaan shacabka masaakiinta ah. 8, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale ballan qaadaysaa in khawaariijta dalka laga ciribtirayo, islamarkaana ciidamada qalabka sida sii wadi doonaan gulufka guulaha badan laga gaaray, kaasoo khawaariijta lagu gaarsiiyey khasaare ballaaran. 9, waxaa kaloo golaha wasiirada isku afgartay in dib loo yagleelo bangiga kaydka dhiigga ee heer qaran si sare loogu qaado adeega caafimaadka ee shacabka Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu mar kale tacsi u dirayaa qoysaskii, eheladii iyo shacabka Soomaaliyeed ee ka baxeen shuhadadii shalay ku nafwaayey weerarada waxashnimada nafalcaariga khawaariijta ku qaadeen goobaha rayidka, iyadoo dhinac kalena mahadcelin loo jeediyey dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee isku xilqaamay gurmadka qaraxyadii ka dhacay kilomitir 5. Shirkaan aan caadiga ahayn waxaa kaloo goluhu wasiirada ku dhegaystay warbixino ay soo jeediyeen guddiga gaarka ee golaha wasiirada u xilsaaray gurmadka qaraxyadii dhacay shalay, madaxda laamaha amniga iyo hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.